Waxaan u malaynayaa dadku inaysanba nebiga sala Allahu calayhi wasalam aysan saan u ataageen. Haddaba marka waxaaba dani ku jirtaaba in nebiga ku weeraraan, se muslimiintiiya nebigooda u qiiroonaya, war nebigeenna noo daaya odhanaye, waa wax muhima. Ayagu marka nebiga ha ataageen, inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qariyaan oo idfeeyaan, hoos geliyaan ha ku talagaleen, laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay nuurkiisa wuu sii siyaadinayaa, muslimiintuna markasta hanuun iyo dadaal u sii siyaadaysa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim.
Kufriga Allah duleeyo, islaamka Allah kor yeelo.
Ilaahay ka qabto. Allahuma salli faatixa.
Tiifigii wuxuu yidhi ninkani tiifiga qarankaanu nahay anaa lagu daray ducada, markaas ducada waan wadaynaa.
Ducada wada wada aaba ducada. Haa, Soomaali dhan ha loo duceeyo.
Soomaalida Allaha soo hanuuniyo. Dadka xun ee islaamka dhibaya ee gowrgowracaya ee caruurta iyo naagaha iyo dumarka, hanuunkooda ma rabna, Allah la dhaafiyo. Dadka islaamka ee wanaagsan Allah mid ha ka dhigo, muslimka Allah ha quweeyo.